Waa dhacdo kale oo xanuun badan. Way adag tahay in si fudud aad ku aaminto xogta arrintan. Ninkan idiin muuqanaya haatan aan idinla hadlayo waa marxuum kaas oo inaga hooseeya. Maanta ayaa si naxariis la'aan ahi waxaa u togtay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse arrinta la yaabka leh oo xilligan dad badan ay la fajacsan yihiin ayaa ah habka loo dilay marxuumkan. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like sarta muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto oo aad follow garayso boggeena, siina share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Dhacdooyinka xanuunka leh ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku soo badanaya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ee gebagebe kusii dhowdahay, welina lagu jiro 10-ka dambe ee khayrka badan, ayaa dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa ay weli caadi ka yihiin gudaha caasimadda Muqdisho. Maanta dhacdo la yaab leh oo ay la anfariireen dadkii ku sugnaa waxa ay ka dhacday degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, halkaas oo goob timajaro ahi oo lagu qurxiyo ragga Soomaaliyeed dil aad u foolxun oo argagax leh uu ka dhacay. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku hubeedsan qori nuuciisu uu yahay AK ayaa la sheegay in goobtaas uu ku toogtay marxuum lagu magacaabayey Sacad Cabdi Muuse, kaasi oo arrinta yaabka leh oo dilkiisana uu sababsaday lagu sheegay inay ahayd kadib markii muran uu soo kala dhex galay oo ku aadan qofka ku hormaraya timajarashada. Askariga ayaa ku dooday in isaga uu hormarayo si walba ay noqoto, balse marxuumka la dilay oo lagu magacaabayay Sacad Cabdi Muuse waxa uu ku dooday in isaga uu soo horreeyey, xaqna uu leeyahay in isaga marka hore timaha loo jaro. Balse askariga oo arrintaasi ka biyo diiday ayaa awood sheegasho darteed xabadda la dhacay marxuumka dhintay, kadibna waxaa la sheegay in goobta uu isaga baxsaday. Intaa kadib waxaa imaaday goobta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in la xiray gebi ahaanba goobta timajaraha, iyadoona marxuumka la tilmaamay in baaris lagu samaynayo meydkiisa. Waxaana loo diiday inay arkaan waalidiintii Sacad Cabdi Muuse oo goobta soo gaaray. Dhacdadan ayaana waxa ay ku soo aadaysaa xilli magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal argagax leh. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in timajarasho loo kala hormaro darteed loo gooyo nafta qof bini'aadana?